Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aynu uga hadli doonno ciyaartii goordhaweyta kusoo dhammaatay garoonka Etihad Stadium. Ciyaarta fadeexada, guuldarrada, ceebta, wejigabaxa, niyad jabka uu ka soo raacay kooxda Real Madrid, boqortooyadii Real Madrid oo caawa maradu ay ga dhacday magaalada Manchester, garoonka Etihad Stadium. Pep Guardiola oo mar kale muujiyey inuu yahay tababaraha adduunka xilligan ugu wanaagsan, iyo Man City oo muujinaysa inay tahay quwaddii qaaradda Yurub, isla markaasna wacdaro dhigaysa una jihaysan inay ku guulaysato saddex koob: Premier League oo Arsenal ay cagta afka ka saartay, iyo weliba Man United oo ay u cartamayso, Real Madridna caawa meel ay saartay, Interna dhexda farta ay uga qaniinayso. Kulanka Inter iyo Man City waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan dul istaagayaa ciyaartii caawa dhacday. Xaqiiqdu siday tahay, Real Madrid caawa loo awood sheegtay, wax kale ma aha. Dhowr arrimood ayaan is oran karaa way ugu wacan tahay. Maxaa ka qaldamay Real Madrid? Man City ma awooddeedaa badnayd? Ma Pep Guardiola khibraddiisaa lagu badiyey? Ma ciidda u hiilisay oo garoonka Etihad Stadium lagu ciyaarayay miyaa Man City u hiiliyey? Ma Carlo Ancelotti ayaa sameeyey ilduuf? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Si barnaamijka asxaab badan u gaaro, la wadaag asxaabtaada, isla markaasna suulka saar oo noo like gare. Haddii aad ku cusub tahay boggana YouTube-kana, subscribe saar oo gambaleelka furo, dhanka Facebookana nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waa hagaag akhyaaray, waxaan ku bilaabayaa ciyaartan. Aniga sida ila tahay, saddex qodob baa lagu kala badiyey, wax kale ma aha, afar ma aha, labana maahan, halla ma aha, saddex qodob ayaa lagu kala badiyey. Horta Man City waa kooxda iminka ugu fiican qaaradda Yurub. Awood ay leedahay, kalsooni ay wadato, iyo weliba arrin kale oo muhiim oo ah ciyaarta inay isku diyaarisay. Carlo Ancelotti ciidankiisa ciyaartan ma isku diyaarin. Hal arrin oo shaki aan ka qabaa jirta, waan idinla wadaagi doonaa, oo ku saabsan Carlo Ancelotti iyo Real Madrid. Man City maxay isku diyaarisay? Man City sababta isku diyaarisay waxay tahay Pep Guardiola koobkan Champions League horta isagoo shalay markii shirka jiraad uu qabanayay waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Koobkan kumaada guuleysan, Man City intaasaa joogtay, ka warran?" baa la yidhi. "Layma keenin," buu yidhi, "Champions League inaan ku guuleysto." Laakiin waa beentiis. Sababta loo keenay Champions League waye. Sababta Premier League cid kastaa u qaadaysay Man City, cid kastaana ku guuleysan karta, laakiin ninka Champions League loo keenay asaga weye. Asagana dhowr arrimood ayaa kusoo fool leh. Haddii Man City Champions League xilli ciyaareedkan Pep Guardiola uu kula guuleysan waayo, aniga ismalihi qoyska reer Abu Dhabi way eryi doonaan, isaga ayaa bixi doona. Sababtoo Champions League aysan ku jirin Bayern Munich oo awood leh, PSG aysan ku jirin, Real uu reebay, Liverpool aanay ku jirin, Chelsea iska daa warkeeda, Juventus xagga iska dhig, ayuu ka qaadi waayey miyaa kooxahan hadda isku kakaanka ah? Tan labaad, Pep Guardiola wuxuu kula ogsoon yahay in lacag ay timid Premier League. Kooxda Newcastle keligeed ayaan filaynaa 200, 300 milyan inay bixiso. Waa koox ay iska leeyihiin shirkad Sacuudiya oo lagu qiyaasay hantideeda 320 bilyan. Man City baa qadariyin iibsanayaan. Arsenal baa hadda 200 milyan la siinaya Arteta oo laleeyahay ciyaartoy soo galo. Marka ninkan waa ogyahay in balaayo kusoo socoto. Marka sanadkan wuxuu la caaboon yahay oo shaxda uu u bedelay oo uu la soo gubtay oo uusan la seexan oo uusan la jiifan, ninkani koobkan ayaa u cad.
Arsenal buu iska reebay, Premier League meel buu u yaalaa, Champions League-na caawa meel buu yaalaa, lug buu dacal buu ku dhegan yahay Champions League. Soo laba dhogol male koobkii dheg buu ku dhegan yahay caawa. 3da Juunna wuxuu la ciyaari doonaa Man United iyo FA Cup, laga yaabo inuu dardaro. Marka koox marka horta kalsoonida ku socoto weeye. Qodobka kale wuxuu yahay awood ay isku diyaariyeen oo ahayd qaab ciyaareed. Shaxad aan tuso garoonka, shaxdan buu ku soo galay, waa 3-2-4-1. Muddooyinkaana buu tijaabinayay, laakiin maanta barnaamijkaygii hore waxaan ku sheegay shaxda caawa inuu bedeli doono, weliba qaab kale u isticmaali doono. Caawa shaxdan buu isticmaalaya, 3-4-2-1. Ciyaartoydii maanta aan sheegay 8 saac ka hor intaa ciyaarta soo gelin ayuu ku soo gala garoonka: Walker, Dias, Akanji oo difaacyada ah. Dhexdana wuxuu dhigtay Rodri iyo Stones, Silva iyo Grealish baalayaashay ka ordayeen, Gundogan iyo De Bruyne waxay ka dambeeyeen Haaland. Muxuu sameeyey marka? Horta dhexdiibu wuxuu ka qabsaday Real Madrid. Wuu ogaa inuu Kevin De Bruyne nin yaro nin oday inuu yahay oo da oo daalaya. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi dhexda baa iigu mashquul badan, adigu kubadda suna dhiib. Waa arkayseen kubadda meeshuu ka dhiibay goolkii koowaad Bernardo Silva markuu dhalinayay Kevin De Bruyne. Marka isaga wuxuu ku yidhi kubadda suna ii raadi. Nimanka raacashada iyo ku jira orodka iyo dagaalka waxay noqonayaan Rodri, Silva, Grealish. Grealish difaaca marka qaarkood arkayna, xitaa Haaland baa waxaan arkay mar isagoo difaaca. Marka City muxuu ku sameeyey? Real muxuu ku sameeyey? Pep Guardiola afka hore ku qabtay, kubad buu u diiday, waa cadaadiyey. Benzema waa la waayey, Vinicius Junior, Walker baa jeebka gashaday. Hadduu soo baxay xitaa Silva la celinayay, marmarka qaarkoodna waxaan arkayna xitaa Stones inuu la celinayay. Stonesna wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan oo difaaca celinayay. Horta khibradaasaa lagu kala badiyey. Ninka la yirahdo Carlo Ancelotti maxaa ku dhacay marka? Garoonka horta wuxuu la yimid isagoo aan diyaar ahayn, 4-3-3 buu la yimid. Qaladka ugu weynna wuxuu ahaa, laba qalad buu galay. Qaladka ugu weyn wuxuu ahaa horta Milito meeshuu ka ciyaarsiiyey, inuu Rudiger intuu kaydka geliyey uu yiri Milito ee ciyaar. Qalad weyn bay ahayd. Ciyaartii hore uu arkay Camavinga inuu fiicnaa, laakiin caawa Camavinga dhulku ka kici waayaba, mar kastoo lasoo aado uu iska dhacay. Qaladka kale uu galay Carlo Ancelotti waxa weeye, shaxdan oo kale markaad haysatid waa markaad koox isku awood tihiin aad ku ciyaari kartid, aad kala hor imaan kartid, waana shax weerara. Ayadoo shaxdan sidaas ay tahay oo rag odayaala oo da ay u ciyaarayaan ayuu yiri difaac gala. Difaac marka maxaad geli kartaa? Difaac waxaad geli kartaa markaad haysato inta badan dhalinyar ordi karta, kubadda raacashada geli karta maanta dhan, markii kubadda laga haysta kusoo orodid, difaacaad geshid, waxaas difaac loo yaqaana. Laakiin Man City maxay sameeyeen? Soo baxa la yirahdo habba waa la daaliyey Real Madrid. Maantana waan sheegay, waxaan idhi ciyaartan waxaa lagu kala badin karaa xagga da'da oo Real ay tahay. Dee waan ognahay meesha odayaal baa maraya, Man Cityna waa ujeedaan waxa meesha maraya, dhalinyaradaas meesha maraysa. Garoonkii baa isoo diyaariyey Pep Guardiola. Caawa markii goolka afraad uu dhaliyey xitaa Alvarez waa boodboodayay, hal iyo laba iyo waxaas ma ku qanacsanayn. Real marka nasiib bay ku lahayd afar gool in laga dhaliyo. Aniga waxay ila ahayd ciyaartan in laga dhaliyaba Real Madrid 8, 6, 7 in laga dhaliyo ahayd. Sidaasi oo ay tahay marka Carlo Ancelotti waa mid baan ka shaki qaba, waan idiin sheegi doonaa, laakiin meesha wuxuu la yimid qorshe la'aan. Halka arrin ee uu yiri waxay ahayd ciyaartoydiisa difaac gala. Marka ciyaartoyda isagaa cabsi geliyey, waxay ahayd 4-3-3 mala soo gashay garoonka, shaxdaas ciyaara dheh, orda. Muxuu sameeyey? Laakiin difaac galow yiri, difaacina waa la daaliyey, weerar baa lagu waday, ciriya dhul baa laga galay. Haddii weliba goolhayahan reer Belgium Courtois oo caawa uusan joogi lahayn, aniga waxaan qabi lahaa 7 gool in laga dhalin lahaa Real Madrid. Waxaan hubaa ciyaartoyda Real Madrid Benzema markuu garoon ka baxayaan u jeeday wejigiisa, Kuma faraxsanin caawa sida loo ciyaaray runtii. Marka koox boqortooye ah oo lagu yaqaanay kubad oo sumcad leh oo magac leh inay saas u ciyaarto, loo awood sheegtay, la burburiyey ayaa meesha ka dhacday. Horta taariikhna xagga iska dhig, Champions League iyo 14 baa soo qaaday iyo taariikhdaas waxba lagu samayn karo. Waxa weeyaan, aniga waxaan garan waaya caawa dhowr jeer baa shaki iga galay. Hadday fanaanad cad sidan lahayd Real Madrid, shaki igama galeen, waxaan dhihi lahaa waa Real Madrid. Laakiin shaki baa iga galay, meesha ma waxaa ka ciyaaraysa Fulham, ma Sheffield United ba, ma Bournemouth? Maya, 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 Bournemouth yaan u gafin. Markii dambe waxaan isiri malaha waa koox laga keenay horyaalka Hindiya laga keenaa isiri. Kooxdan Real Madrid aan naqaanay ma ahan, kumaana arag meesha caawa. Waa loo awood sheegta. Carlo Ancelotti markii qaladaadku sameeyey waxaa ka mid ahaa, markii dambe anigu waxaan u malaynaya ciyaartoyda inay yidhaahdeen nafasax nimanka aan weerarnay. Markaasay isku dayeenba xoogaa inay sameeyaan oo wax sameeyaanba. Oo maxay sameeyeen? Ciyaarta waxay noqotay kubada haysashada markaad eegto 60% inay Man City haysatay. Real Madrid kubadda waxay haysatay 40%. Macnaha marka halkaas ku jira maxay tahay? Qaybtii dambe Real Madrid way soo kacday, inkastoo kubada laga dhaliyey oo Liirho Baaruuda goolo laga dhaliyey, laakiin haddana waxbay samaysay. Qaybtii hore waad qoslaysaan haddii aan idinkaga sheekeeyo wixii dhacay garoonka. Qaybta Real Madrid, Man City kubadda waxay taabatay 196 jeer. Qaybtii hore Real Madrid garoonka Man City qaybteeda 10 mar ayay kubadda taabatay. 10 mar waa taqaanaa, waxaa badiyaa taabtaba goolhayaha, laakiin caawa sidaas ayaa dhacday. Marka aniga waxaan is leeyahay markii ciyaarta haafkaambiyada la gaaray in ciyaartoyda ku yiraahdeen Carlo Ancelotti, "Niyo nafasax annaga." Aniga marka guuldaradan caawa markaan dhinac kasta u dhigay oo aan rogrogay, waxaa ii soo baxday Carlo Ancelotti inuu ka xanaaqsan yahay Perez inuusan lacag gelin kooxda, ninkaan lacag aan la siin, oo ninkan uu yahay nin la hakraday. January in suuqa loo galay ahayd. Weliba xilligaas Real Madrid ma awoodin Champions League inay u dagaalantay, way awoodday, laakiin La Ligaha way ogeyd inay adag tahay inay qaado. Weliba xilligaas January Real Madrid way u muuqatay La Ligaha inay adag tahay inay qaado, laakiin Champions League ay sumcad iyo magac iyo taariikh iyo wax uun ay adeegsan lahayd iyo nasiib. Marka aniga waxaan qabaa Carlo Ancelotti sanadkii hore markuu PSG garaacay oo Chelsea garaacay oo Man Citydan u garaacay, khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo farsamadiisa iyo nasiibkuu la jiray ayuu meeshaas ku tegay. Ninkaan ciyaartoy kuma tegin kooxdan. Marka waa koox la hagraday, ninkaana mustaqbalkiisuna ma cadda, Januaryna suuqa looma gelin. Marka Man City inay caawa ku baashaasho, aniga waxaan qabaa inay tahay mid asaga uu is yiri Perez horta tus xanuunka. Ani taas ay ila tahay. Waase loo awood sheegtay, ma dhihi karno isagaa u deystay, afkeena ma soo qabanayo. Waa loo awood sheegtay. Yacni Man City haddaan dhahno isagaa xanaaqo iska daayay, Man City baan dembi ka gelaynaa, laakiin Man City ayadaa shaqaysatay. Pep Guardiola waana ka go'onayn ciyaarta inuu badiyo. Waxyaalaha kale ciyaartan ka dhacay taariikhda waxaa ka mid ah, waa markii labaad ee Real Madrid ciyaarahan iyadoo la ciyaaraya Champions League, gaar ahaan kulamada afar dhamaadka, afar gool laga dhaliyo. 2009-kii bishii March Liverpool ayaa ka dhalisay 4-0. Marka waa guuldaradii labaad ee ugu weyneyd ee ka soo gaartay ciyaarahan. Dhinaca kale, Carlo Ancelotti xitaa weliba caawa taariikh buu sameeyey. Wuxuu asaga iyo Alex Fergusonkii Man United waxay haysteen 190 iyo 190 kulamada ay maamuleen Champions League, laakiin caawa kulankan asaga wuxuu u noqday 191, tababaraha ugu badan buu noqday ee maamulo Champions League. Waxaa kaloo xiise leh, Bernardo Silva wuxuu noqday ciyaartooygii saddexaad ee Real Madrid wareegga afardhamaadka ama heerkan marka la soo gaaro Champions League Real Madrid laba gool ka dhaliya.
2011-kii Messi ayaa ka dhaliyey, 2013-kiina waxaa ka dhaliyey Lewandowski. Marka taariikho badan oo cajiib ayaa caawa dhacay. Inter iyo Man City, anoo soo koobaya ciyaartaas, aniga waxay ila tahay horta dee mar kastaba Man City ayaa waxay tahay kooxda loo saadaalinayo loona badinayo koobka inay ku guuleysato. Laakiin aniga waxaan hubaa caawa Inter inay ka fekerayso ama ay ka fekeraysa ciyaarta intaysan dhicin inay soo baxdo Real, sababtoo ah Talyaaniga iyo Isbaanishka waa is ciyaar yaqaanaan, laakiin kooxaha Talyaaniga kooxaha Ingiriiska way dhibaan. Marka Inter haddii la dhihi lahaa caawa Real iyo Man City kooxdee rabtiin, aniga waxaan dhihi lahaa waxay rabaan caawa Man City. Ciyaartaas marka meesha lagu kala badinaya idiin sheegaya, meesha lagu kala badinayo waxay noqon doontaa qadka dhexe. Talyaanigu waxay ciyaari doonaan kubad dil iyo garaacis ah, difaac buuna geli doonaa Inzaghi, difaacaasuu geli doonaa, wuxuu raadsan doonaa counter attack, kubado gool kulaada, kubad gacanta lagu taabto goosha dhexdeeda, waxaasuu ku shaqaysan doonaa. Man Cityna muxuu ku samayn doonaa? Wuu garaaci doonaa ciyaartoyda. Haddii la dilo marka Man City waa sida Arsenal oo kale, way degaysaa. Yani haddaa Man City kubadda u ogolaatay oo kugu baashaalaysaa. Man City kubaddeeda waxaa fiican 10-ka daqiiqa horta kubadda inay danto, biyo la cabo, xoogaa la mashquulo. Haddaad tidhaahdid 45-ka daqiiqo waa daynaya ama 20-ka daqiiqaba ha socoto kubadda, may, kubadda waa inay hakataa, waa inay joogsataa. Sidaasoo kale Man City bay kula ciyaari doonaan Talyaanigu, meelahaasoo kale ka geli doonaan. Inkastoo Man City ay cadcaddahay inay koobka ku guuleysato, laakiin Inter meelahaas ayaan ku arki doonaa. Waxaa kaloo Real Madrid caawa lagaga badiyey waxay ahayd meesha waxaa jooga rag odayaala jooga qadkan dhexe, waa Kroos, waa Modric, Benzema laftigiisa iska ninkaas odayga ah. Ciyaartoydii kalena oo da'da yarta ahaydna waa la xiray, odayaashaana waxaa la yidhi iska daayay. Marka meeshan waa la kala adkaaday, runtiina way u qalantaa Man City haddii koobkan ay qaaday, hadday saddex ku guulaysataba. Pep Guardiola sanadkan meel buu u socdaa ninkan. Talyaanigu ma celin doonaan? Waa hawl adag. Anigu waxaan u malaynayaa Talyaanigu waxay dhihi doonaan Inter 45-ka daqiiq u horeysa inaan gool laga dhalin, kadibna ay xooga isfurfuraan, gool gool raadsadaan. Haddii ay noqoto inay ciyaarta ku dhammeeyaan waqti dheeraad in la aado, gool kulaad la aadi doono. Sidaas ayuu ka fikeri doonaa Inzaghi. Dhexdana sida Real Madrid oo kale u ciyaari maayo. Aniga caawa kan haddaan Carlo Ancelotti ahaan lahaa, difaac ma ku ciyaaray dhexdan uu ku soo galay 4-3-3, aniga waxaan ku ciyaari lahaa 4-5-1. Shan nin baan dhigi lahaa meeshan qadka dhexe ah, Kevin De Bruyne iyo Silvahan kubadaha baaska khatarta dhiibaya meel baan saari lahaa, Haaland ha laga xiraan dhihi lahaa, Jack Grealish iyo Silvana dhexdaan ka qabsan lahaa. Laakiin si furan buu ula ciyaaray. Fiiri ciyaartan inay Real Madrid akhyaarnimo ciyaaraysa waxaa ka mid ah qaladaadka. 16 qalad bay gashay Man City. Real Madrid oo laga badiyey 14 qalad bay gashay. Man City kubadaha waxay isku dayeen inay dhaliso 16 mar, toddoba mar bay ku aadisay, afar bay dhalisay, toddoba koornay heshay. Real toddoba mar bay isku dayeen inay wax dhaliso, saddex mar oo qura ayay ku aadisay, saddex koornay heshay, qaladaadkuna waa 14. Marka meeshan waa la isku awood sheegtay. Waxaana qaba aniga goolhayaha badbaadiyay Real maahane caaway, yani ayagoo sita korjid ama dersin goolal ah ayay diyaaradda la fuuli lahaayeen beri subax. Marka waa arki doonaa wax dhici doona marka ciyaartu soo dhowdahay, insha Allahu tacaala ayaan falanqayn ka samayn doonaa falanqayntan, laakiin intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waana ku mahadsantihiin ra'yigiina xagga hoose inoogu soo qora. Nabadgelyo.